Waxaan rabaa ugu horreyntii in aan u sheego arrin ee beryahan dadka aad moodo in si loogu marin habaabiyey oo ah guddi xalin khilaafaad, guddi la yidhaahdo oo aan magacawnay. Marka waxaan rabaa guddigaas in aan caddeeyo waxa uu yahay. Guddigaas waxaa la yidhaahdaa waa guddi la yidhaahdo xalinta khilaafaadka oo loogu talagalay marka la dhisayo hadhowda golaha deegaanka oo ay isu yimaadaan dadka wada dega ee degmada ee ay wax qaybsanayaan, hadhowda khilaafaadka ee dhexdooda ka dhasha dadkii la rabay in ay xalliyaan waayo. Dadkaanu ma ahin dadkii rasmiga ahaa golaha deegaanka ama xuli lahaa ama wax qaybsan lahaa ma aha. Dadkaani waa guddi xallin khilaafaad oo la shaqaynaya wasaaradda. Sidaad ogtihiin, doorka shaqada cidda la rabo inay hogaamiso ay horkacdo waa wasaaradda arrimaha gudaha, iyaduna brosees sharciya oo la ogyaho la yaqaano ayay maraysaa. Marka magacaabista guddigaanu waxay ka mid aheeday broseskii wasaaradda laga rabay. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiyoon u sheego ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan dadka ku nool ee degmada Jowhar, guddigaanu ma ahin guddigii wax xulaayay ama erge wax xuli lahay ma ahan, guddigii wax qaybsiga oo wax qaybsan lahaa ma ahan. Waa kaliya guddi farsamo oo aan ugu talagalnay in uu wasaaradda hadhow uu kaaliyo markii khilaaf yimaado oo khilaafkaas qaabkii loo xali lahaa oo wasaaradda kala taliyo. Horta waxaan rabaa in sidaas loo ogaado. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii la gaaro waqtigeeda oo broseska uu ku tago, waxaa jiri doona odayaalka dadka wada degan ee degmada Jowhar ayagaa isu imaanaya, ayagaa wada hadlaaya, ayagaa wax qaybsanaya. Annagu waxaan u sheegaynaa oo kaliya in 27 xubnood oo degmada Jowhar ay leedahay in ay ayagu soo qaybsadaan. Annagana ma khusayso yaa xubin ku leh, yaan wax ku lahayn, yaa meeshaan wax ka qaadanayo, yaan qaadanayn. Arrintaas arrin annagana khusaysa ma ahan. Wasaaraddu shaqo kuma leh. Yaan dadka lagu jiha wareerinin. Wasaaradda ciday rabtana qoraysa, ciday rabtana iska dhaafayso. Ma jirto cid annagu aan qori karno. Waxaan hadhowda dhex dhigaynaa odayaasha wada dega meesha tan iyo xildhibaanada maaragtay ka soo jeeda degmada Jowhar. Waxaan dhexda ka dhigaynaa 27-ka xubnood. Ayagaa meel la tegaya, ayagaa qaybsanayo, iyagaasay u kala badyahan wax u kala qaadanayo. Wixii marka ayagu ay qaybsadaan kabacdi ayaan anaguna waxaan marsiinaynaa broseska caadiga ahaa oo sharciga ahaa. Marka muhiimadda ugu weyn oo aan meesha ka lahaa horta waxay tahay waa intaas, inay dadka u kala caddaato. Waxaan u malaynaa in ay caddahay oo hadda la fahmi karo. Intaas kadib waxaan rabaa dadyaabo beel ahaan loo kicinayo ama waxyaaba aan jirin loo sheegayo. Waxaan rabaa ummadda inaan ogeysiiyo fara badana meesha ku jira. Meesha waxaa ku jira siyaasi leh dan gaara oo ay dhibayso in arrintan ma aragtay golaha deegaanku marka ay dhisanto dadku wax fahmaan, ilaa doorasho oo maaragtay qof la arkaba ay xor u tahay meesha ay ka timaado. Xaqiiqatan ninka hadda maanta albaabadu u xirxiran yihiin oo maalin kastaba cidda anaa mitala dhahayo albaabka oona isku jaraaya, waa dhibaysaa. Marka annaga uma dulqaada karno, mana xayiraad inay noqotana ma rabno. Nin dan gaara asagu leh oo diidan ummadda horumarkeeda in uu maaragtay dadka horjoogsadana aad iyo aad ay noo dhibe. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaradda tan ee arrimaha gudaha waxay u xil saarantao ugu horeysa waa golaha deegaanka. Waxaad ogtihiin waddankan wuxuu ahaa jiray dowlad dhexe oo iyadu talisa oo iyada xakunka uu ka bilowdo oo iyada uu ku dhammaado. Soomaali markii dhibaato badan ay timid wixii waa la daadajiyo, waa ogtihiin. Waxaa loo degay, waxaa la yidhi federaal ha la sameeyo. Federaalki waxaad aragteen oo ka soo baxay waa dowlad goboleedyada hadda dhisan oo ilaa lixda iyo qaarna ay sii dhiman yihiin oo gobolka Banaadir uu maqan yahay. Kuma sinna marka xakunka lama rabo inuu ku ekaado oo kaliya haddii mar federaal uu yimid oo wixii ay daadegayaan, waxaa loo baahan yahay inay degaan oo ay u degaan degmooyinka iyo tuulooyinka inay gaaro oo xukunka qof la arkaba meesha uu joogo ou talada wax uga yeesho, maadaama laga yimiday xukunkii halka meel ahaa. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay ka wasaarad ahaan In aan xukunka daadejinno oo aan gaarsiino ilaa heer degmo, inaan gaarsiiyo heer tuulo inaan gaarsiino. Laanna degmada marka la dhisaayo dadku waxay ka imaanayaan tuulooyinka. Degmada waxay wax ku qaybsanaysa waa tuulooyinka iyo dadka maaragtay carrada degan. Marka anaga shaqadaynaa waxay tahay marka inaan xukunka daadejino oo ilaa hoos iyo aan gaarsiino, waana ku shaqaynaynaa. Balse waxaad ogaataan, raalli lagama ahan in xukunku daadego hoos aado. Ninka hadda maanta gacanta wax ugu jiraan, shalay oday inta albaab ku xirtay dhahaayo odagan kaliya asaga meesha ku ilaashado oo ku waardiyeynayo, in dadka hoose wuxu ay gaaraan raalli kama ahan. Marka waxaan rabaa culeysyada noocaasa ee jira dadku in ay ka warqabaan. Waxaan rabaa meelo waxaa jirta maaragtay dhaliilo la igaga soo jeediyey oo mathalan gobolka Hiiraan beelo jooga oo ma aragtay aada mooda si gaar ah in ay aniga ii dhaliileen. Beelahaas ma ogi waxa laygu dhaliila waxa ay yihiin. Meesha la yidhahda Hiiraan ama Beledweyne wax aan ka qabanay oo howla ma jiraan. Daahfuraa la sameeyey, madaxweynaha Hirshabeellana aana daahfuray barnaamijkaas, laakiin wasaaraddu waa hogaaminaysa. Wixii ka dambeeyey waxay ahaaday in dadka la wacyigeliyo oo loo sharxo in ma aragtay golaha deegaanku waxa ay yihiin iyo sida xaaladoodu ay tahay, faa'iidada ku jirto, waxa dadku ay ku dheefayaan. Waxaasay ahayd sharaxaad in dadka macalimiina meesha tagta oo dadka waxaas baraysa. Wax intaas ka badanoo annagu aan samayna ilaa iyo hadda ma jiraan. Daafurka habeenkii la sameeyey, aniga maalinta subaxda ku xigta waa kasoo tegey. Ma ogi marka wixii laygu dhaliila. Waxaan marka rabaa in aan u sheego beelaha walaalaheeya ee ka mid ah dadka maaragtay un Hirshabeelle oo wasaaraddaanu ay wasaaradda u tahay, ma jirto cid gaarahoo la beegsanaayo, ma jirto cid xuquuqdeeda la diidaayo, ma jirto cid anugu aan iro xuquuq ma leh iyo yaysan ka qaybgelin. Maba la gaarin barnaamijkaas, la islama gaarin. Marka waxaan rabaa in la isdejiyo. Dadka siyaasadaha ka danta gaarka ah kale ee ummadda ka dhex shaqaynayo waxa ay wadaan inaan dadku aysan u dhegdhegin ee ay ogaadaan xaqiiqdu waxa ay tahay. Sida hadda aan Jowhar ku sheegay ayaa Beledweynena lamid tahay. Dadka wax dhisanaya waa dadka deegaanka jooga, dadka wax qaybinaya waa odayaasha, dadka maaragtay wax kala badsanaya ama ay ma aragtay daalac naasilinaya waa dadka meesha wada jooga. Ma ahin wasaaraddu waxay cid u meerinayso iyo waxay cid horkacaysa haba yaraatee ma jiraan. Wasaaraddu waxay ilaalinaysaa oo kaliya waa qoondada la yidhaha qoondada haweenka oo sharciyan ku qoran in wasaaraddu ilaaliso, taasoo ma aragtay degmada lafteeda horumarkeeda iyo waxqabadkeeda ka mid noqon doonto markii arrintaas la ilaaliyo. Marka waxaan rabaa dadka nin waxle iyo nimaan wax lahayna isku dhex jira. Waxaanaan rabaa inaan taabto, haddaysan meesha munaasib ku ahayn raalliya laga ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda kahor waxaa jirtay gabar canug dhashay oo gabar yara ayaa islaam weyn oo maaragtay fidno socota ah ayaa waxay tiri canugan anaa dhala, waa la qabsatay. Bir loo kala bixiyaa la waayey. Nin nabiga markaas jooga wiil ou dhalay, asaguna aakhirka nabi noqday, laakiin markaas nabinimadiisa aan la ogeyn, yaa wuxuu yidhi: "Aabba, aniga midda halii dhiiba, arrintan anaa kala saaraya." Wiilkii arrinti loo dhiibay, xagguu tegey. Markuu kala bixi waayo wuxuu yidhi: "Midi ha la ii keeno, waa idin kala goynaa, qofba qayb ha qaadatay, qaab wax kaloon sameeya ma aqaane." Habartii waxay tiri: "Noo kala goy, ilaan ma dhalin, ma ogta." Gabadhi waxay tiri: "Maya, maya, hayga kala goynana, iida sii. Inti la kala goyn lahaa iida ha la siiyo." Nabigu wuxuu yidhi islaanta waxaa tahay beenleyaa tahay, gabadha anaa dhasha, canuga cunugaaga qaado. Barkii hadday dhasha ma aqbali lahayn in la kala gooyo. Ujeedadeedu marka waxa ay tahay cid aan wax lahayn ee aan shaqo ku lahayn meeshaas ee rabta waxaa jira in ay baabi'iso ee doonaysa wax inay kala goyso, waxaa la rabaa dadku inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan. Waa hubaa, shaki iiga ma jiro, dadka xaqa meesha ule oo deegaanka degan ma ogola in golo deegaan la hakiyo, la joojiyo. Qof aqbalaysa ma jirto. Laakiin haddii adiga aad aragto qof dhehaysa lama ogola, lama dhisi karo, lama yeeli karo, ujeedo kalaa ku jirta. Marka waxaan rabaa dadku inay ka digtoonaadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.